Maanta waxaa haynaa good ka mida goodka ay ku duwanaysan jireen dagaalgalayaasha Daacish.
Godadkan aad halkan uga jeedaan, saaxiibayaal, waa godadkii lagu yaqaanay in ay isticmaalaan doofarada. Doonfaarka waad wada taqaanaan. Waxa uu markaasi galaa ama uu hoy ka dhigtaa godadka uu qoto oo uu kaga dhuunto bahalaha. Marka aynu fiirinana dhanka Soomaalida, doonfaarka waa ka xaaraan in la taabto, in markaasi ama la taabto ama wax uu taabtay xitaa la isticmaalo. Waa markaasi waa sida kilibka oo kale. Marka muuqaalkan waxaan u soo qaadanayaa ciidamadii geesayaasha ahaa ee dowladda Puntland oo haatan u daatay godadkii doonfarada ee markaasi doonfaradii Daacish ha isticmaalayeen. War godadkan waxaa lagu ogaa inay isticmaalaan doonfarada oo ay markaasi gurigooda u ahaa. Buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow waxaa ka qodan godad waaweyn oo markaasi deep town u qodan oo ay ku dhuntaan kooxihii argixisadaha. Ciidanka dowladda waxay sameeyeen inta ay muujiyeen geesinimo, godadka qof allaale qofkii arko ayaa ka cabsadaaba, maadaama laga cabsanayo in uu doonfaar ka soo dhexbaxo. Waxaan jeclahay in muuqaalka oo kooban aan halka idinkula wadaago. Waa mid ka mid ah geesiyaasha ciidanka dowladda Puntland oo gudaha u gelaya godadkii doonfarada ay isticmaali jireen. Doonfaarkan iyo doonfaarka Daacish waxba isma dhaamaan. War saaxib beel, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like garee dhammaantiina, saaxib beel, sii shay garee oo markaas la wadaaga saxabtaada. Waa mahadsantiin. Horta yaa ila jecel in marka uu arko jabka Daacish sideeda oo kale u farxa? Haddii aad aniga oo kale aad tahay, markaad aragtid jabka kooxda argixisa ee Daacish ay farxadda kaa badbadato, kooxihii Daacish ahaa oo jabay aad aragtid, marka aad farxisid aniga oo kale, qaybta hoose ee commentida aynu isku aragno ee fikirka halkaas igula wadaag. Waa tahay, godadkan aynu usoo laabano. Marka godadkan waxaa isticmaala doonfarada kuwa loo yaqaano waadoga oo kilibka ah ee duurka ku nool, noocyadooda kala gedisan. Waxay kaga dhuuntaan sida libaaxa, ayuu nooc oo isaga predator u ah, yacni waxyaabaha doonfaarka ugaarsa sida libaaxa, dhurwaaga iyo inta la midka ah. Marka kooxihii Daacish waxay bilaabeen tactico ah in ay godadkii doonfarada galaan oo ay halkaasi wax ka dayaan. Maxaa ka raacay marka? Ciidanka geesayaasha dowladda Puntland oo aan u aabiyeelaynin meel walba oo ay galaan iyo si kastoo ay u dhuntaan kooxda argixisada Daacish ayaa godadkii doonfarada ay isticmaali jireen inta ay ka shakiyaan, marka ay gudaha u galaan waxay ku soo arkeen wax mucjiso leh. Soolaradii ay isticmaali jireen kooxda Daacish ayaa loogu tegey godadkii doonfarada. Innaa lilah. War marka aad aragtid waad yaabaysaa qaabka ay u isticmaalaan iyo godadka doonfaraha si ay u isticmaali jireen. Bal marka hore ila arka muuqaalada godadka ay isticmaali jireen ee ay doofarada ay isticmaali jireen ama guryihii doonfarada ay isticmaali jireen, ila arka.
Maanta waxaa haynaa good ka mida goodka ay ku duwanaysan jireen dagaalgalayaasha Daacish. Halkan waxaa yaalla saanadoodii, rasaastoodii, saadkoodii iyo raashinkii godadka u qarsan jireen weeye. Dee wuxuu nala dagaalamaya waxa daciifta ah way cararaya oo maalin walba godaa ka
Waa tahay, marka hore ciidanka geesayaasha ah runtii way cibaadaysteen, howshoodii qaranna way ka soo baxeen. Kolba haddii ay kooxihii Daacish ahaa ay u daateen godadkii ay isticmaali jireen. War godadkii maalmihii hadda u dambeeyey laga qabsan jiray waxay ahaayeen godad talisyo ah oo aad u waaweynaa. Noocan ma ahayn godadka loogu tegi jiray kooxda argixisada Daacish. Godad waxay ahaayeen aad u waaweyn oo marka aad aragtid laga shakinayo oo la isdhihi karo godadkan Daacish ayaa ku gabanaysa ee wax laga digi jiray. Balse hadda godadkan ma aha godadkii laga shakinayay, waa godadkan yaryar ee ay doonfarada isticmaalaan ee ay ku dhuntaan. Ciidankii markii ay u galeenna waxay halkaasi kusoo arkeen in halkaa dad bini aadan ah uu ku dhaqmi jiray ama dad bini aadan ay ku dhaqmi jireen oo koox koox ah. Dadkaasi waa kooxda argixisada Daacish. In Daacish loogu tago godadkii doofarada isticmaali jireen Waxay muujinaysaa jabka culus ee ka soo gaaray dagaalkan culus ee lagula jiro kooxda Daacish. Waxay muujinaysaa jabkooda heerka uu leegyahay iyo inta uu gaarsiisan yahay. Runtii ciidanka dowladda Puntland waxay sameeyeen ama ay qabteen howl aad u culus oo loo baahnaa in ay ciidanku qabtaan. Hadda kooxihii Daacish ahaa waxay isku soo haleynayaan ama looga cabsi qabaa in godadkan oo kale ay buuraleyda Calmiskaad ay ka qoteen oo ay godadkan ku wada jiraan guud ahaantooda, amiiradoodii iyo weliba kooxihii Daacish ahaa ee Oromada ahaa ee gurufgaarufka oo idil ka koobnaa godadkan ay ku wada jiraan. Haatanna dowladda Puntland shaxdii way fahantay. Hadda kadib lama cafinayo, xitaa waxaa la rabaa in laga raadiyo kooxahaasi god iska dhaafee geedaha dushooda in laga raadiyo iyo haatan la bilaabaya. Qorshahaasna waa uu bilowday haatanba, si deg deg ah ayaa loo dardargelinaya. Waxaa shaqaynaya diyaaradihii droniska ee dowladda Puntland oo maalinimadii shalay ahayd aynu arkaynay iyada oo soo bandhigtay ama ay qabatay kaamirada dowladda Puntland Daacish oo ordaysa, firxadkii Daacish oo ku ordaya dusha sare ee buuraha Calmiskaad, halkaasoo ciidanka geesiyaasha ah ay markaasi halkaasi ku wada dileen guud ahaan kooxaasi. Marka haatan godadkan waa godad cusub oo haatan lala yaaban yahay shaxda ay haatan Daacish soo degtay, oo ah in doofaaradii godadkooda inta ay oo gasho ay haatan ka soo fiijisanayso. Innaa lillaah. Nafba waxay bideen in godadkii doonfarada ay isticmaalaan kooxihii Daacish ahaa, awooddoodii halkaas ay ku soo aruurtay. Marka waxaa halkaasi kaaga cad in Daacish ay haatan noqotay naflacaari, meeshii u dambeysayna ay marayso. Halkaa marka waxay faa'iido ugu jirtaa ciidanka geesayaasha ee Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argixisada ee Daacish, ee markaasi dardargelinaya howlaha geediga loogu magacdaray Hilaac ama howlgalka Hilaac ee lagu baaxsanayo kooxda argixisada ee Daacish. Halkaa marka ciidanka fursad aad weyn ayaa uga bannaan oo ah in ay sii wadaan howlgalka, aysan ka daalin, si markaasi kooxda Daacish ay halkaas guud ahaan ay ciidanka dowladda ay uga soo aftiraan. Howlgalka Hilaacna uu markaasi guul uu uga soo dhammaaday ciidanka geesayaasha Puntland. Marka haatan waxaa isku meel seexanaya, isku god ku wada hooyanaya kooxihii Daacish iyo weliba doofaaradii oo hal god ku wada hooyanaya. Ileen meel kale oo ay ku baxsanayaan ma lahan, naf kale oo ay haatan bidi karaan ma lahan, meel ay haatan isdhihi karaan ku baxsadana ma lahan. Marka runtii ciidanka waa u guul, shacabka reer Puntlandna waa u guul. Runtii saaxiibayaal, waxay muujinaysaa in kooxda Daacish lasoo afjaray, naflacaarina ay yihiin, meeshii u dambeysayna ay marayaan. Marka saaxiibayaal, godadkan ay haatan bideen kooxda Daacish oo ay naf ka raadiyeen inay ku dhuntaan, ciidankiina way ku fahmeen. Halkaasna Oromo amiiro ayaa loogu tegey. Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag, saaxiibayaal. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Seed u aragtaa jabka Daacish ee loogu dabagelayo godadkii doofarada ay isticmaali jiray? Fikriga qaybta hoose ee comment nagula wadaag, saaxiib. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashadaada.